Innagoo ah koox suxufiyiina ayaa waxaan gaarnay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, gaar ahaan goob dadka lagu aaso, halkaasi oo ay ku sugnaayeen mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, culimaa uddiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Kaxda ku nool. Markii aynu goobta gaarnay ayaa waxaan kula kulannay mas'uuliyiintii goobta ku sugneed iyo culimaa uddiinka, waxaana markaasi aan indhindhehnay qeybaha kala duwan ee goobta dadka lagu aaso oo iyadu ah meel sii buuxsamaysa. Culimaa uddiinkii goobta ku sugnaa ayaa waxaa qayb ka ahaa Sheekh Cabdulxayi, Sheekh Bashiir iyo culimaa uddiin kale. Waxaa kaloo goobta joogay Suldaan Cabduqaadir, Suldaan Gabayaa. Culimaa uddiinka ayaa ugu horeyn waxay ka hadleen in markaasi goobta ay tahay goob dadka lagu aaso, laakiin haatan ay sii buuxsamayso, waxayna ku baaqeen in laga qayb qaato ballaarinta dhulka lagu aasayo dadka, maadaama kani uu yahay mid sii buuxsamaya islamarkaana loo baahan yahay dhulal kale oo aada u weyn.
Waxaan marka ka codsanaynaa dadka muslimiinta ah ee muxsiniinta ah ee Ilaahay wax siiyey subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ha u barakeeyo maalkooda, Allah u barakeeyo cumriga, Allah u barakeeye, inay wax ku darsadaan oo ay ka qayb qaataan qubuurahaas maanta laleeyahay dadkaas muslimiinta ah ee Soomaaliyeed meel lagu aasa lalayahay oo ruuxii maanta dhinta meel la geeyey ayay aad u adag tahay. Ayaa waxaan codsanaynaa inuu nin waliba wuxuu ku darsan karo uu ku darsado.
Mashruuc muhiim ah oo ummaddu inay ka wada qayb qaadato la rabo, kaas oo qof kasta oo arka yani dareen gelinaya, oo ah qubuuro buuxsamay oo lana hubo dadku inay socdaan oy dhimanayaan, oo qof kasta ay sugayso, sida Ilaahayba u yidhi kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Dhulkana Ilaahay uu inooga dhigay markaan noolnahay iyo markaan dhimannaba kii inagu filaa, oo Ilaahay uu yidhi alam najcal alarda kifaatan axyaa'an wa amwaatan. Marka inta nool qof walba gurigiisa iyo meeshuu degi lahaa iyo in cashir loo akhriyo o la yidhahdo guri samayso uma baahno, oo qof walba wuu samaysanayaa. Laakiin meeshan xaqiiqada ah ee qofku markuu dhinto waajibka saaran uu fuulaayo dadka nool ee asaga waajibka uu ka dhacaayo, oo ay tahay dadka nool inay qofkaasi ay asturaan ama ay duugaan, ayaa maanta waxaa joognaa degmada Kaxda. Qubuurihii hore ayaa buuxsamay oo inta ka dhimanay ay tahay in yar, qubuurtana ay tahay maalin walba dadka in lagu soo aasaayo meel kale oo marka aan meeshaan ahayn in loo gada ayaa la rabaa. Marka in laga qayb qaataa la rabaa.
Maxaa yeelay waa waajib qabrigu ruuxu hadduu geeriyoodo in la aaso oo la asturo, waa shay waajib ah oo dadka nool bay waajib ku tahay. Halkaasaan u fadhinaa. Sidaa uu sheegay xidhiidhiyuhu, qubuurihii baa naga dhammaaday, geeriduna joogsan mayso ilaa qiyaamada, ilaa adduunka la rogo, qiyaamada la gaadho oo adduunkaba la rogo, geeridu way socon. Halkanina waa magaalo oo waa la degan yahay, oo haddee wiilka wiilkiisa wiilkiisa ilaa qiyaamada in la deganaado ayaa lagu talagashan yahay. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa dadka muxsiniinta ah ee Ilaahay wax u dhiibay.
Dhulkaa taaka taakaa loo leeyahay. Dhulkii waxaa gacanta ku haysta dad shacab ah, dan guud lagama bixiyo. Dan guud markii hadda loo baahdo, masaajid hadday noqoto, qubuur hadday noqoto, meel carruurta wax lagu bara hadday noqoto, cisbitaal hadday noqoto, dadka bulshada meeshaa degan unbaa isqaamaya oo keensanaya. Sidaasay dadku ku dhaqan yihiin hadda dalka joogaay. Marka bilaahi calaykum ha laga soo qayb qaato. Dadkiinnii waa saas, ma aasan karaan waxba, waa fuqaro, waa dalley, iyagaan hoonin. Marka waxaan aad uga codsanaynaa dadka Ilaahay waxsiiyey dibad iyo gudaba in ay ka soo qayb qaataan. Laba boos baa xabaalahan ka laaban hadda. Laba boosna intay qaadaan waa taqaanaan, laba qabri ugama jeedo, laba boos oo 20 iyo 20 ah intaasaa ka laaban. Hadda meydkiina wuu socdaa oo isagoo kolkii horeba lagu wada xukunaa dhimasho, haddana waad ogtihiin inay masiibada naasiladan timidi inay dadkii dedejinayso oy geeridii badinayso, waad ogtihiin.
Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Ariel TV, magaalada Muqdisho.